Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalimu. Asxaabteyda qaale, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurka sokorta. Cudurka sokorta waxaa weeye marka qofka biniaadanka jirkiisa sokorta ku badan tahay. Marna sokorta waxay tahay kor bay u kacdaa, marna hoos bay u dhacdaa. Ta kor u dhacda ayaa markasta mida oo dadka dhibaatada badan u keenta jirkooda. Taas ayaan maanta gudagalaynaa. Sokorta iyada waxay u kala qaybsantaa saddex. Type 1. Type 1 waxaa weeye marka qofka biniaadanka jirkiisa uu sameyneynin hormoonka la insulin. Markaas waxaa jiro wax la dhaho difaaca jirka ayaa wuxuu attack gareynayaa pancreas oo organ ah, isagaa sameeya hormoonka oo la dhahayo insulin. Sokortaas oo type 1 waxay ku dhacdaa ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn, dadka dhalinyarada ah. Marka qofka biniaadanka wuxuu qaataa injection ama cirbad uu caafimaadkiisa ku ilaalinayo ama noloshiisa. Cunto ee sokorta oo type 1 ah marka qof ku dhacdo, waxaa la arkaa signkiisa ama waxa lagu garto way soo degdegaan. Hadda waxaan usii gudbaynaa qeybta labaad ee sokorta labaad ee type 2 la dhaho diabetic ah. Taas waxaa laga helaa qofka markuu buuran yahay una sameynin exercise, way ku dhici kartaa. Qofka markuu dhaafo 40-ka way ku dhici kartaa. Qofka mar gabadha uurka leh way ku dhici kartaa. Qofka markuu cunto intuu iska cuno uuna wax activity uu sameyneynin ama exercise la dhahayo, uu meel la fadhiisto, iyadana halis ay tahay inay ku dhacdo. Waxay kale ku dhici kartaa waxaa la dhaho geneska ama inheritance. Waxaa la dhahaa dhaxalka. Dhaxalka waxaa laga wadaa qofka aabihiis markuu qabo ama hooyadiis markuu soo qabi jiro sokorta, waxaa laga yaabaa isagana inay ku dhici karto. Laazim maaha, Ilahi ka badbaadin karaa, laakiin way ku dhacdaa dadkaas oo kale. Hadda walaalayaal macaan, waxaan usii gudbaynaa type 3. Sokortaas waxaa la dhahaa gestational diabetic. Waxaa weeye waxay ku dhacdaa dadka dumarka uurka ah ayay ku dhacdaa. Sida u ognahay, qofka marka gabadha uurka leh markay uur leedahay, hormoneskeeda balance ma aha. Markaas insulinkana ma kala qaybin karo, cunuga iyo caruurta ma siin karo. Markay dhasho sokorta sida badan waa laga waayaa, laakiin mar dambe ayay kusoo laabataa maadaama cudurkii uu jirkii uu bartay. Type 2 baa looga daaweeyaa. See lagu gartaa qofka biniaadanka ah inuu sokor leeyahay ama signska lagu garto maxaa weeye? Waxaa weeye qofka kaadi badan, maanta o dhan musqushuu galayaa, haraad badanaa ku dhaco, gaajo badanaa ku dhacdo, hilib badan buu jirka wuu caatoobaa. Hadduu nabar jirka kasoo baxo ama wax ku dhacaan, dhaqso ma bogsado, wuu daal badana ka muuqdo, markasta wuu daalaa, infectionna way ku dhacdaa. Waxaa jiro wax la dhaho hadaf qofka sokorta qabo oo uu rabo inuu sameysto ama goal inuu lahaado suu noloshiisa ama caafimaadkiisa ula tacaalo. Hadafyaashaas hadduu qofka goal meel ka qorto, waxaa kamid ah inuu markasta booqdo isbitaalka ama hadduu la leeyahay appointment inuu markasta tago, inuu ogaan karo sokortiisa markay kor tahay iyo markay hoos tahay, inuu barto sida loo isticmaalo injectionka ama cirbada kuwa type 1 aan kasoo hadalnay, inuu exercise sameeyo. Waxaa jiro dadka sokorta leh classyaal la barto inuu ku biiro, inuu ahaado qof active ah dhinaca exerciseka ah. Hadduu buuran yahayna waxaa fiican inuu qofkaas hilibka iska rido. Walaalayaal macaan, hadda waxaan usii gudbaynaa dhinaca cuntada ah, sida qofka sidee buu ku control karaa cuntadiisa ama ku manage gareyn karaa. Walaalayaal macaan, qofka sokorta qaba waxaa u fiican markasta cuntadiisa inay gaar u ahaato oo cuntadaas inay ahaato cuntada la dhaho carbohydrate, cuntadeeni fiicneed ee fiberka lahayd ee brownka ahayd inuu cuno. Cuntada sidaan hore uga soo hadalnay, because hadduu qofka cuno cuntadan oo carbohydrate-ka leh ee cad, jirkiisa energyga ma process gareyn karo ama ma sameyn karo, energygiibaa ku jiraayo, hadhowna xanuuno badan ayaa lasoo dirisayo sida wadna xanuunka iyo kaliyaha ayaa shaqeyn doonin. So marka waa u fiicanta inuu markasta cuno cuntada high fiberka leh, because hadduu cuntada high fiberka cuno, musqushuu dhaqso aadaya, energy badan, wax badan energyna jirkiisa kuma jiraayo. Qofka sokorta leh waxaa u fiican inuu shan jeer maalintii wax cuno cuntadiisa, laakiin cunto ay ahaanin oo culus, cunto yar oo khafiif ah inay ahaataa la rabaa. Hadduu cuno cuntooyinka waxaa kamid ah fruitska, whole greenka, vegetableka, cuntooyinkaas oo dhan jirka dadka kuma hakadaan, way ka baxaan, vitamins iyo mineralna way leeyihiin. Cuntooyinku iska ilaalinayo waxaa weye wiigii laba jeer waxaa fiican inuu ka cuno malayga. Saliidda cuntadana inuu iska ilaaliya u fiican, because cholesterol ma u fiicno qofka sokorta leh, waxay u tahay dhibaatooyin badan ayay u keenaysaa.
Saliidda, sidaan hore igula soo hadalnay, saliida fiifiican ayaa jiro. Cuntadiisa wuxuu ku karsan karaa olive oilkii ama saliid saytuunkii ama sunflowerkii, saliidihii hore aan uga soo hadalnay ayuu cuntadiisa ku karsan karaa. Cuntooyinka la rabo iska ilaaliyo waxaa weeye: cuntada shiilan muu fiicna, cuntada oo la dhahayo oo junk foodka muu u fiicna, cuntooyinka oo supermarketyaasha ku lagu gado oo qardaasanna muu u fiicna. Cuntooyinkaas oo dhan inuu iska ilaaliyaa fiican, walaalayaal macaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.